Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada maanta aanu barnaamijkeena kaga bogan doontaan waxaa ugu muhiimsan: Liverpool suurtagal ma tahay qaadashada xidiga Araujo? Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira Barcelona in suuqa ay dhigtay laacibkan Liverpool uu ku dhow yahay ama xitaa Manchester United? Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa qodobo dhowra iyo dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa, islamarkaana tabintan aanu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Arsenal iyo kuwo kale ay qeyb ka yihiin markaasi naadiyada Chelsea, Bayern Munich, Barcelona iyo weliba naadiyo kale aan diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkana like ku dhiirageli. Aanan ku bilownin. Marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaad moodaa inay tahay kooxaha ugu markaa degdegta badan ama suuqa kala iibsiga ugu dhaqdhaqaaqa badan. Marka la eego, naadigu waxay isku dayeysaa dhinacyo kala duwan ama jabhado kala duwan inay ka duusho, iyagoona doonaya xidigo dhowr inay soo qaataan ama saxiix kala duwan. Kow, xidiga ay u dhaqaaqeen waa saxiixa difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Valencia, ninka lagu magacaabo Christian Mosquera. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan difaacan isagoo 20 jirka lagu tilmaamo in xilciyaareedka lasoo dhaafay 37 kulan isagu ciyaaray. Markaasi ninkan waxaa sababta ay ku doorteen lagu sheegay inuu yahay difaac u dhow difaacyada markaasi qaamada sare ku jira ama waaweyn. Markaasi yacni Arsenal marka laga tago Gabriel iyo Saliba, ma haystaan difaac weyn oo iyadoo kooxda bixin kara marka xaalku xumaado. Yaa laa Kiwior walaa xitaa midka kale, mid haddii uu dhaacmo kooxdu waa maca alf salaam. Waa sidaas daraaddeed waxay rabaan markaa laacib kale oo xoogan oo markaasi ugu yaraan kasoo daba dhow Gabriel ama Saliba in uu isagu noqdo markaasi, kaasoo laga yaabo inuu horumari karo, markaa sanu wanaagsanaan karo, labada laacibna boos midkood kala bixi kara. Ima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda garabka bidixda ah Rodrigo, waxaa la tilmaamayaa Arsenal inay markaasi hordhigtay wax kasta oo laacibkan isagu u baahan yahay. Kow, waxaa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono wejiga xaqiiqiga ee iclaamiga ah iyo weliba lafdhabarta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo kan koowaad ee garabka bidixda. Markaasi yacni halkan maxay Arsenal diradda u saartay oo qodobkan ay u hordhigtay Rodrigo? Qodobo dhowra ayaa kaleba ku jiray marka laego oo la hordhigay markaa amuurtan, laakiin waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey inay ahaayeen qeyb inuusan ka noqon karin markaasi shaxda macalin Xabi Alonso. Arsenal ay usoo bandhigayso markaasi mashruuc ka wanaagsan ka Real Madrid intii uu bench isagu jiri lahaa amaba naadigu aysan u baahnayn oo meel kale oo ka wanaagsanayn uu tegi lahaa. Yacni Arsenal fursad bay u haystaa kow boos joogta inay siisa markaasi garabka bidixda. Booskiisu waxaa la tilmaamayaa inuu yahay booska ugu jecelyahay waqtigii Brazil uu ka imanaya, uu ka wacdareynaya, halkaas ayuu isagu ka wacdareeyay. Laakiin joogitaanka xidiga Vinicius ayaa sabab u noqday laacibkan booskiisa in la bedelo. Markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid yaa u fiican? Aniga qays ahaan haddaad i weydiisid, dabcan xalqo gaara baa jiri doonta, ma Rodrigo mise Vinicius? Insha Allah xalqadaasna way bixi doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo markaa. Laakiin markaanu eegno nadiga kubadda cagta Arsenal, waxaan dhihi karayaa Arsenal fursad dahabi u haystaa, bal ka fiican City iyo weliba Liverpool iyo xitaa Manchester United. Kow, Liverpool booskaas waxay haystaa Diaz. Laba, waxay haystaa Gakpo, inkastoo marka qaarkii weerar isagu la geeyo markaasi. Sidaas daraaddeed booska bidixda ma noqonayo ama markaasi ma heli doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta City waxay soo qaadatay xidigo badan oo suuqa kala iibsiga, walow haddii City fursad ay ku hesho aaminsanaha iyagu inay suuqa geli doonaan, isla markaan lacabka ay soo qaadi doonaan. Laakiin haddana marka la eego booskaasi mashquul badan baa ka jira, laa Doku walaa mid kale walaa xidigo badan oo hadda kooxda jooga. Rodrigo waan ogahay line buu mar walba qaadanaya, laakiin kani waa Pep Guardiola, ma garan karti waxa uu isagu sameynayo. Yacni marka qaarkii waa nin Messi ma ogey, nin kale isagu hortiisa kama arkayo inuu yahay laacib kubadda cagta. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaan qabaa fursad weyn inay u haysto markaasi laacibkan. Manchester United kow, Champions League kama ciyaareyso. Laba, mushaaraad fiican way siin kartaa, laakiin Cunha bay hadda keentay. Sababta Cunha u keentayna waxay ahayd laacibka bidixda inuu ka ciyaarayo. Cala asaas ninkana Man United ma ku biiri karo, sababtoo mashruuca hadda Man United waqti dheer buu qaadanaya. Markaad fiirisid visionkeeda iyo aragtideedu, almost 3 sano bay rabaan inay horyaalka Premier League halka ugu sarreeya ay ku gaaraan. Sidaas daraaddeed waa cawaamil iyo weliba qodobo kale oo tilmaamaya inay adkaanayso markaasi Man United inuu ku biiro. Arsenal fursad weyn ay u haysto markaasi. Caqabadaha ugu waaweyn ee Rodrigo Real Madrid kaga iman kara, ko waxaa la tilmaamayaa lacagtu inay badan tahay, laacibka cadaadis xoogan Madrid uu kula kulmayo, saxaafadda markaas ay si baan u weerarayso. Waxay keeneen markaas isagu inuu yidhaahdo: "Okay, haddii sidaas tahay, maxaa anigu maan ku fakaro in markaasi meel kale aan aado?" Marka culeyskaasina waa jira. Arsenal sidoo kale waxay diiradda saareysaa laacibka Eze. Eze waa mid kamid ah xidigaha cajiibka unbelievable-ka nadiga kubadda cagta Arsenal ay daneynayso.
4 sano ama 4 xilciyaareed ayaa markaasi loo go-aamiyey inay ku bixin karaan qiimaha iyaga. Crystal Palace isfaham baa ka dhexeeya, 65 milyan baa laga doonaya, lakiin 4 xilciyaareed bay ku bixinayaan, yacni installment ama iqsaad waxa loo yaqaano markaas, yaryarayn, ayuutayn, hay wareerin yacni. Marka saas bay iyagu rabaan. Arsenal page-kii haddaan soo xirno, waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Nick Woltemade. Dabcan Stuttgart buu ka tirsan yahay, waa 23 jir, striker, isla markaana cajiiba. Kooxda kubadda cagta Bayer ayaa u tagtay, isla markaana tiri: "Ninkaa baa doonayna." Anagu waxaanu ka warqabnay Bayer oo raadinaysa laacib garab bidixe markaasi oo rabto dhinacaas inay ku xoojiso, laakiin in weeryahan ay raadiso waxay ka dhigan tahay xilciyaareedka soo aadan in la dhihi karo "Bye bye Harry Kane". Dabcan way ogtahay markaas hadda wixii ka dambeeya in ninkan aysan sii haysan karin markaa, dabcan sababa da-diisa ayay markaa la tilmaamay, lakin waxaan qabaa sanad kale isagu waa sii ciyaari karaa, laakiin Ingiriis buu ku laaban doonaa, kooxo iska caadi buu u ciyaari doonaa. Hubaal ma noqon doono kooxa waaweyn markaasi ma tegi doono. Haddii xitaa uu aadana, doorkiisa bench-igu iska noqon doontaa, iska noqon doonaa. Marka Chelsea haddii aanu aadno, waxaa leeyahay Chelsea the squad fiican bay samaysay. Markaasi waxay soo qaadatay Jamie Gittens oo mid kamid ah xidigaha garbaha ugu fiican oo Ingiriisa, laga yaaba wingback inuu ku ciyaaro, cajiib yahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxay heshiis la gaartay wiilka Joao Pedro, kaasoo isagu markaas tijaabada caafimaadka Brazil ku maraya, kadibna u duuli doono Mareykanka, halkaasoo markaa laacibku safka kooxda uga mid noqon doono. Sheeko yaable baa jirta. Aniga waxay soo qaadatay Joao Pedro, ma yahay xidigii dhibka ay kaga bixi lahayn? Aniga xaggayga ma u arko markaa, sababtoo ah markaad fiiriso Joao Pedro, imise buu kusiin karayaa? Imise gool baad ka heli kartaa? Delap imise baad ka heli kartaa? Jackson way dhaamayaan, laakiin wax badan ma noqonayaan. Labada laacib ma garoonka mar baad isla gelinaysaa mase mid midba markaasi u siinaysaa chance-ka? Nicolas Jackson gool haddii laga hadlay, gool badan buu dhaliyey, laakiin 15 gool sanadka xilciyaareed kasta waa dhalinaya, laakiin mushkiladdu waxay tahay imise fursadood buu u baahan yahay, taa waa laga hadlaya. Marka Joao Pedro waa macquul, laakiin strikerkii guud ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Victor Osimhen iyo Victor Gyokeres iyo qaamadeedu ma gaarayo markaasi xilciyaareedka dambe. Marka Pedro iyo ninkan baan ku bedelay hadday tahay, ma arkaya aniga weeryahan weyn inaad soo qaadateen. Markaas si aad koob ugu guuleystaan waa in striker weyn aad soo qaadataan, iska hilmaama wax kale. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa laga hadlayaa wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ah Araujo. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Araujo uu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona suuqa ay dhigi karto. Maalimada beritola oo ah 1-ga bisha July waxaa bilaaban doona ama ku jira heshiiskiisa qodob dhigaya 1-ga ilaa 15-ka bisha July in 60 milyan lagu burburin karayo ninkan. 60 milyan ninkan aad ku heshidna waa macquul, difaac macquula markaasi yaa qaadan kara baa laga hadlaya. Kooxaha Ingiriiska markaanu fiirino waa meesha ugu badan ee markaas uu aadi karo. 60 milyan waa meel kamid a meelaha aadka u wanaagsan marka la eego nadiga kubadda cagta. Marka Arsenal ma filayo, sababtoo ah boos kale bay rabtaa inay aado iyo Rodrigo. Markaasi City ha, laakiin baahi badan uma qabto City marka waqti xaadirkan. Markaad eegtid Liverpool, aniga waxaan dhihi karaa kow Liverpool inuu aadi karo nadiga koowaad ay tahay markaas, sababo ku aada mashruuca ugu diyaarsan, ugu fiican, chance-ka ugu wanaagsan, bixitaanka xidiga Konate, kaas isagoo ka tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, aadi doono xilciyaareedka dambe, ama Barcelona xitaa wararkii ugu dambeeyay tilmaamayeen. Marka Liverpool ayaa la tilmaamayaa inay tahay naadi ugu dhow. Manchester United waa naadi kale iyo dooq kale oo wanaagsan isla markaana miiska saaran, laakiin weli ma wax dhammaaday ma jiro. Adigu maxay kula tahay? Si share garaysa xabidna wanaagsan.